أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 224aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 59aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah annagoo ku dhex jirna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayay casharadeenii aayado dhowra oo markaasi axkaam xagga usradaa ku tacalluqaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni adigu ugu dambeeyey ee xagga dhaqanka. Ilaahay wuxuuna soo dhahay oo markaasi bayna zawjayn ah, haweenkiinu beer ayay idin yihiin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee beertiinna u taga sidii aad doontaan oo kayfiye kasta ow dhah Ilaahay, mar haddii qubulka ay tahay naftiinana u hormariyow dhah Ilaahay camal saalixa. Waxaa Ilaahay ka baqa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa. Waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmaayo inaad tihiin. Wabashiri lmu'miniina ow dha Ilaahay dadka mu'miniintaana u bishaaray kuwa Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa qaata wuxuu ka reebaayana ka hara janna uu bishaaray. Halkaa marka waxaynu ka gelaynaa shay khayr ah. Qofku waxa weeye inuusan dhaar ku gudbin khayrkaas samayntiisa isagoo markaasi iska mancinaaya inuusan dhaar ku gudbin. Walaa tajcalullaaha allaha uga yeelinow dhah Ilaahay curlatanow dhah Ilaahay dadab liaymaanikum dhaaryaalkiinna an tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan biri samayna wanaag khayra wa tattaquu alla aydaan ka cabsanina Ilaahay ha uga yeelinow dhah Ilaahay cillo maanicaa. Wa tuslixuu aydaan hagaajina bayna annaasi dadka dhexdooda aydaan hagaajina. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allihi ku cilmilo weeye axwaashiina. Aayaddan haddaba intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda ayaa wuxuu ahay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, asaga iyo nin markaasi waxa weeye gabar walaashiisa qabay ayaa wax dhex mareen. Ninkaasoo la dhihi jiray Nucmaan ibnu Bashiir la dhihi jiray oo isna saxaabi yahay. Marka wuxuu ku dhaartay inuusan xiriirinayn weligiis uusan xiriirinaynin. Aayaddaana marka soo degtay. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Sayidina Abubakar Sidiiq markii waxa weeye uu ka dhaartay ninkii la dhihi jiray Masdax inuusan xiriirinaynin marka uu ka hadlay ifkigii umuna Caaisha lagu sameeyey, taasoo hadda waxa weeye aan ugu tegi doono haddii alla yidhaaha suuratu Nuur ugu tegi doono bayaankeeda. Hase yeeshee waxa weeye qaacidadii eeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu marka waxaa weeye caam waayo, qolabaha ku soo degto. Waxaa la diidayaa markaas Shay wanaaga inaad ka dhaarato oo aad tidhaahid wallaahi yaan ku dhaartee waxaa samayn maayo, amase qofkaas xiriiri maayo, amase islaax baynanaas ka shaqay maayo, oo markaasi dhaar ayd ku gudubtid wixii khayr oo aad samay lahayd. Sida markaasi fadliga badannane wixii saasoo kale loogaga dhaarto, waxaa fadli badan in dhaarti la buriyo oo wixii la sameeyo khayrka ay lagana kafaaro guto, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay walaa tajcalullaaha allaha uga yeelina ayil xalifu bihi weeye alla aad ku dhaarataan curlatanow dha Ilaahay cilla maanica weeye, cillo oo maanicahoo reebaysa inaad wax wanaaga samaysaan weeye. Walaa tajcalullaaha allaha uga yeelinow dhah Ilaahay curlatanow dha Ilaahay dadab ama wax lagu gudbay inaad khayr samaysaan liaymaanikum dhaaryaalkiina uga yeelina. Masalanba waxaa weeye in dhaarta la badiyo oo laga dhaaranayo waxa khayrkaa samayntooda, waana sida tan an tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan biri samayna khayr. Birigu waxaa weeye ismu jaamicun likulli khayr weeye, samafal inaydaan samayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cillo maanicaa ha uga dhigina dhaar aad ku dhaaratiin, oo watattaquu aydaan cabsanoodan Ilaahay ka baqina weeye. Dhaartaas waxaa weeye karaahi waaye, sidaa horaan u soo marnay, in la buriye ayaana la sunneeyaa oo laga kafaaro guto weeye, oo ficlulbirigii markaasi la sameeyo wixii lamida weeye. Taasina waxay noqonaysaa daacay noqonaysaa. Wa tuslixuu aydaan hagaajinowdha Ilaahayda ka shaqayna baynannaasi dadka dhexdoodana aydan ka shaqayna, oo islaaxi baynanaaska in laga dhaarto lama rabo. Qofaa laga yaabaa markaasi dadkii markii uu ka xanaago inuu yidhaahdo maaragtay qoladaas iyo qoladaas wax dambo hawshooda ambase maaragta geli maayo shaqadooda iyo waxa weeye hagaajintooda iyo nabad laga shaqeeyo iyo in wanaag loo sameeyo dadkaas marnaba sameema dhaaruu ku samaynaya, lama rabo taas oo kale. Marka waxaa la rabaa shaygii in la sameeyo dhaartina laga kafaaro guto. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allihi ku cilmila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaashiinana Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay, wax walbana waa la socdaa. Markii wax la samaynaayo waa in wax khayra la sameeyaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay isla dhaarti laa yu'aakhidukumullahu alla idiin qaba maayo bilaqwi laaqigi ayuu dhah Ilaahay alkaa'ini uu soo qadaro oo ahaada fii aymaanikum dhaaryaalkiina. Dhaarta midda la yidhaahdo laqwulyamiinka dhaar laysu qabahaayo ma ahan, waxna ka ratibmi maayaan dhaartaas. Laa yu'aakhidukumullahu alla idiin qaban maayow dha Ilaahay bilaqwi ayuu dha Ilaahay laaqigi shayga laaqiga oo macna ku fadhin fii aymaanikum dhaaryaalkiina dha Ilaahay. Laqwulyamiinka waxaa la yidhahdaa maa yasbiqu ilayhi lisaanu min gayri qasdi alxalif, waxyaabaha lisaanku ama carabku uu dhaqaayo oo carabku uu ku degdegaayo ayadoo markaasi dhaar loola qasdaynin, sida masalan balaa wallaahi oo kale, maya wallaahi aan ku dhaartay, haa wallaahi aan ku dhaartay. Dadka waxaa iska jira dad iska wallaahi badanaa jira oo isla markaas hadda dhaar rasmiyana aan ula jeedin. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaakii kasabad ay kasbatay quluubukum laabtiin, shaygii dhaar loola qasday oo dhaar lagu go'aamiyey oo dhaar loola qasday haddii shaygii la buriyo waa laysu qabanayaa oo waxaa la yska rabaa markaasi kafaaratulyamiina la yska rabaa. Wallaahu allowdha Ilaahay kafuurun allihi dhaafo weeye wixii laqwi ah, xaliimun allihi dulqaad badan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada kusoo dedeji maayo dadka mutaysay, Ilaahay kusoo dedeji maayo. Culummadu hadda marka waxay isku khilaafeen laqwi dhaarta la isku khilaafay, gaar ahaan waxaa weeye yamiinu laqwiga ama laqwulyamiinka. Imaamuna Shaafici waxau dhahay maa sabaqa ilayhi lisaanu min gayri qasdi caqdilyamiin waayu dhahay falaa isma walaa kafaarata lahu. Waxaa loola jeedaa wixii carabka u sabqiyo u dhaqo ayadoon dhaar aan lagu go'aaminaynin. Dembi ka ratibmi maayo, kafaarana ka ratib maysow dhah. Abuu Xaniifa iyo Imaamu Maaliki waxay dhaheen waa inuu qofku dhaartaa weeye, waxa uu caqiidaynayana uu ku dhaartaa ee wixii wax khilaafsan ay u caddaadaan. Tafaasiil fara badan ayaa xagga baabulfiqhiga markii la joogo ayaa loogaga hadlaa. Marka hadda laakiin naska Ilaahay wuxuu nooga caddaynayaa waxaan laquulyamiinka ah oo dadka lisaankooda isagaga badan yahay inaan laysu qabanayn. Maxaa yeele haddii loo qabto dadku mar walba waxyaabahaas waa u badan yihiin, way iska dhaartaan ayagoon waxba ula qasdaynin, dhibaato ayaa ka imaanaysa. Diintana Ilaahay wuxuu ka dhigay diinul yusri wasamaaxa uu ka dhigay. Markaasuu dhahay Alla laa yu'aakhidukum ullaahu, alla idiin qaban maayo, bilaqwi ayuu dhahay Ilaahay laaqigi alkaa'ini oo ahaaday fii aymaanikum dhaaryaalkiina ahaaday, walaakin kalkeeda yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaakii kasabad ay kasbatay quluubukum laabtiinu, wixii quluubta lagu go'aamiyey oo dhaar loola jeedo ayaa la idiin qabanayaa. Waxaasaa marka dhaar ahaan la idinkuu qabanayaa. Wallaahu allana kafuuru allihii dhaafo weeye, wixii laqwiye Ilaahay waa dhaafayaa, xaliimun allihii dulqaad badan weeye alla haddana subxaanahu wa tacaala. Oo xilmiga Ilaahay waxaa ka mid ah cuquubo inuusan kusoo dedejinaynin dadka cuquubada mutaystay oo in la cadaabo adduunyada ku mutaystay. Ilaan dad badan baa adduunyada waxay mutaysteen in la cadaabo oo dunuub fara badan gelaaya. Xilmiga Ilaahay ayay markaasi ku joogaanoo cadaabka lagu soo dedejin maayo. Macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qaban maayo bikayri lmaqsuudati liquluubikum, dhaarta aan quluubtiinayna u qasdin. Wa inamaa yu'aakhidukum bilmaqsuudati lahaa, Ilahay wuxuu idiin qabanayaa midii quluubtay u qasaday. Sidaas wey markaas taqriirka markaasi Imaamu Shaafici ou dhahay, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik iyo riwaayada Imaam Axmed tiisana way leeyihiin. Waxaa laga wadaa laa yu'aakhidukum allahu bilagwi bima xaliftum caleyhi weye muctaqidiina xaqiiqatahu baxaysu yakuunu lisaanu muwaafiqan liljinaani. Laakiin Ilahay wuxuu idiin qabanayaa waxaad ku dhaarateen idinkoo ictiqaadinaynin xaqiiqadiisa weeye, taasoo markaasi yamiinulqamuus noqonaysa. Saasay dhaheen ayagu. Halkaas marka waxaa weeye dhaartii markaasi oo cillo maanica laga dhigaayey ayaa Ilaahay nooga warramay. Intan hadda weli annagoo ku dhex jirna axkaamul usra, waxaanu ka gelaynaa xukunka la yidhaahda iilaha la dhaho. Liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya, tarabusu arbacati ashhurin bilayaalaho afara korashadooda ayaa u sugnaatay. 4 bilood ayaa la sugayaa dadka haweenkooda ka dhaaranaya. Isagu waxau ku dhaaranayaa markaas wallaahi laa ujaamicuki ayuu leeyahay, ilaahaan ku dhaartay inaanan ku jimaacaynuu leeyahay. Naagti jimaaceeda ayuu ka dhaaranayaa. Marka qofkaas markii waxaa weeye saasoo u dhaarto oo naagta jimaaceeda uu ka dhaarto, waxaa loo kaadinayaa 4 bilood ayaa loo kaadinayaa. 4 bilood markii la gaaro ayaa markaasaa xukunkan lagu qaadayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, oo waxay ku dhaaranayaan haweenka inaysan jimaacaynin, tarabusu arbacati ashhurin bilayaalaho afara kurashadooda. Fa in faa-uu hadday soo laabtaan ou dhahay Alle oo bilihii ay ku soo dhex laabtaan, ama bilihii markay kow yidhaahdeenoo dhammaadeen ay soo laabteen, dhaartii bay ka soo laabteenoo waxay usoo laabteen wadiga ama jimaacina haweentay usoo laabteen. Fa in Allaaha allowdha Ilaahay kafuurun allihuu dhaafaayo weeye waxay la yimaadeen oo haweentaas dhibkeeda ah, raxiimun allihuu u naxariisanayo weeye. Haddayba hadda markaasi afartii bilood ay ku soo laabtaan, laakiin waxaa markaasi laga rabayaa in markaasi haddana uu la yimaado kafaaratulyamiin uu la yimaado. Hadduu Ilaahay ku dhaarto weeye, hadduu uu ku dhaartay inuu wax hurayhaane waa inuu wax hureeyaa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in faa-uu haddii ay soo laabtaan, rajacuu fiiha bilihi hadday ku soo laabtaan iyagoo bilihii lagu dhex jiro, afartii bilood lagu dhex jiro, amase bilihii yaa dhammaada markay sii dhammaanayso ka soo laabteen. Soo laabashaduna maxay tahay? Jimaacii haweentii oo markaasi markii hore inuusan jimaacayn uu ka dhaartay ayuu usoo celinayaa. Fa in Allaha allow dha Ilaahay kafuurun allahu dhaafaayo weeye, Waxay la yimaadeen. Maxaa yeele intaas markaasi haweentii jimaaceedii hadduu daayow ka dhaartay, haweentii dhibaatay ku tahay weye. Maxaa yeele intaas ka badan haweentu markaasi ma sugi karto, mana joogi karto. Wixii intaas ka badan, 4 bilood ka badan, waxay ku noqonaysaa dhibaato xoog leh ay ku noqonaysaa haddii markaasi waxa weeye jimaaci ay moogaato amase ninkeedii markaasi intaas ay moogtahay. Maxaa yeele waxaad ku garanaysaa ciddatulwafaadkaba waxaa laga dhigay si hadda ku tegi doona haddii alla yidhahdo mar dhow 4 bilood iyo 10, 10-kuna waa istidhaaray culummadu yidhahdeen. Intaas marka waxaa loo yeelayaa intaas ka badan markaasi haweentu ma adkaysa karayso. Waxaana laga xisaabayaa maalinta qofku uu dhaarto weeye, hadday dhaar sariixa ay tahay. Haddii masalanba waxaa weeye ama maalinta xaakimka loo kor yeelay oy dacwada ay xaakimka u geysay ayaa laga bilaabayaa, haddana markaasi dhaartu dhaar sariixa aysan ahayn. Haweentu marka way dacwoonaysaa, markaasi xaakimkay u tegaysaa. Xaakimka markaas 4taas bilood ayuu markaasu qoraya u sugayaa, waa la sugayaa, intaas waa la intidaarayaa. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan ow dha Ilaahay, oy wadigu u soo laabtaan, dhaartimo ay jebiyaan, fa in Allaha alla kafuurun allihuu dhaafaayo weeye. Maxaa yeele dembiyay galeene, haddayba uun soo noqdeen Ilaahay waa u dhaafaya. Maxaa yeele naagtii ay markaasi xaqeedii ayay markaasi ay ka lumsadeen, amase naagtii xaqeediiyay lumiyeen oo dembiyay ka galeen. Raxiimun allihu u naxariisanayo weye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa markaas waxaa weeye markii ay ku soo laabtaan bilihii dhexdooda ama bishii markii afaraad ay dhammaatay ayuu soo laabtay. Hadday soo laabo waayaan, wain cazamuu, hadday u qasdaan ow dha Ilaahay addalaaqa, dalaaqne. Masalanba waxaa weye 4tii biloodaa dhammaatay, naagtina ma jimaacaayo. Marka waxay rabaan marka inay dalaaqaanay rabaan. Wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday u qasdaayaan, jawadiyaa maxduufa, falyuuqicuuhu, dalaaqaasa ridaanow dhah Ilaahay. Haweenta waxaa weeye hadday dalaaq u qasdaayaan, dalaaqa ha ridaanow dha Ilaahay. Maxaa yeele haweenta intaas dhibaato ka badan in lagu sii haayo ma aha. Waxaad arkaysaa Soomaalidana u dhaqama inay markaasi haweenkii ay macnaha ay iska nikaasdaan oo amay guursadaan ay la dhaqmaan inay ka tegayaan ee intaasoo sano amase meelo gobollo asagoo jiraan hataa waddan ka baxsanayn ama dibadaha iska aadayo, naagta wax danow ka gelaya aysan jirin. Dambiilayaal weeye dadkaasu. Aad iyo aad maaragtay in xukun loo saaro oo sharciga loo mariyo ayaa loo baahan yahay dadkaas oo kale. Waa aad iyo aad dhaqan xumo markaasi si gaara annaga noo haysata. Ummadda caalamka joogta waxaa weeye haweenkooda kama tagaan. Malaayiin ama boqolaal ama kumanaanaad arkaysaa haweena oo sidaas lagu hayaad arkaysaa. Marka Ilahi wuxuu dhahay wain cazamuu dalaaqa, maxaa yeela markii hadda 4tii bilood hadda la gaaray inuu soo noqdo maxay tahay? Hadduu soo noqon waayo naagta waa in la furaa weeye. Waxa loo furaayana waxaa weeye dararka ama dhibaatada markaasi haweenta haysata ayaa la fiirinaya. Wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday u qasdaanow dha Ilaahay, bian lam yuufi'uu, waaba inaysan oofin jimaaci, falyuuqicuuhu wey markaas dalaaqa ha ridaanaa leeyi. Fa in Allaha alla samiicun allihi maqlaayo weeye qowlkooda, caliimun allihi ku cilmile weeye casmigooda dha Ilaahay. Macnuhu waxa weeye laysa lahum bacda tarabusi maa dukira ila alfay'ah aw dalaaq. Wax ay leeyihiin ma jirto markii intaas la sugay oo loo kaajay ilaa inay jimaacii haweentii u oofiyaan ama ay furaan mooyaane. Maxaa yeelay intaas wixii ka dambeeya haweenta waxay ku tahay darar oo shadiida ayay ku tahay. Haddana waxaa noo imaan doonta hadda Ilaahay inuu dhihi doono walaa tumsikuuhuna diraaran ow Ilaahay, haweenka dhibka ku haysana darar in markaasi lagu haayo ma ahan weeye, oo naagta waa iska qabaa kaliya inay arrintu ay taagnaato ma ahan. Dhaqan xumadaasu aad iyo aaday maaragtay hay u badan tahay, saas weeye. Markaas macnaha waxa weeye fa in imtanacuu min iiqaacihi, hadday ka reebtoomaan dalaaqa inay ridaan, oo markaasi hadday masalanba waxa weeye ay ka reebtoomaan dalaaqa ayaa meesha ku jirta. Xaakimka ayaa wuxuu farayaa inuu dalaaqo.
Afartii bilood hadday dhammaatay, jimaaci inuu oofiyo iyo inuu naagta dalaaq wax kama dhexeeyaan. Hadduu intaas samay waayo, xaakimka ayaa markaasaa dalaaqaaya. Dalaaqan weliba xaakimka ayaa faraaya, markaasuu xukminayaa. Saasay noqonaysaa markaas. Dalaaqaasna waxau noqonayaa hadduu hadda dalaaq haweentiisa hadee wada dalaaqo ama xaddii uu hadba isagu geeyey noqonaysaa. Hadduu hal ku furo, hadduu laba ku furo, hadduu saddex ku furo. Laakiin haddii masalanba waxa weeye uu furi waayo, dallaqa calayhi alxaakimu dalqatan rajciyatan ayay noqonaysaa. Sida markii la joogo axaadiisiya baabulfiqsay ahayd, xaakimka ayaa korkiisa ku furaaya dalqa, hal dalqow xaakimku ridaaya oo wuxuu leeyahay hebel haweentiisa hal dalqa ayaan ku riday, dalqadaasoo markaasi rajciye ah. Oo ninkii markaas haweenta waa cuddo tirsanaysaa. Haddii marka cuddada intay ku jirto uu soo laabo waayo, saasay ku baa'inaysaa. Hadduu lacalla uu soo laabto soo rajciyeysane, xukunkiyaa lasoo hordhigayaa oo waxaa la leeyahay ee hadda markaasi jimaaci oofiyaa leeyahay. Hadduu oofiyo fadaaka waaye, hadduu oofi waayo haddane isla markaasna uu soo laabtay, dallaqa calayhi alxaakimu dalqatan saaniyatan, xaakimka ayaa haddana dalqa kaleentoodoo ku furayaa oo rajciye ah. Hadduu lacalla soo laabto haddana dalaaqi waxaa leeyahay jimaaci oofiyaa leeyahy. Hadduu diido haweenta furaa la leeyahay. Hadduu diido markaas dallaqa calayhi alxaakimu dalqatan saalisatan, dalqa saddexaadaa xaakimku furaya, halkaasayna ku baa'inaysaa. Xukunkaasaa la daba soconaya marka. Oo meeshaasoo axkaam ah ayaa intaasoo axkaam ayaa aayadda ka baxaysa. Fa in allaha allow dha ilaahay wa in cazamu dalaaqa, dalaaqa hadday u qasdaan ow dha ilaahay ha ridaanu, fa in allaha alla samiicun allih maqlaayo weeye qowlkooda, caliimun allih ku cilmile weeye dha ilaahay casmigooda ilahay caalimu ku yahay. Waalmudallaqaatu haweenka la furow dha ilaahay, dalaaqaanu dalaaq rajciya ha noqdo ama mid baa'ina ha noqdo. Naagta haddii waxaa weeye hal dalqa lagu furo, dalqadaa waxaa weeye oo laba ku dhiman tahay rajciyo waaye. Haddii laba lagu furo mid saddexaad ku dhiman tahay rajciyo weeye. Haddii masalanba waxa saddex lagu furona baa'in waaye, oo haddii saddex ka badan haweenta laguma qabo. Waalmudallaqaatu dha ilaahay, haweenka la furow dha ilaahay, yatarabasna ha kortaanu bianfusihina naftooda oo nikaaxa ka joogaana weeye. Salaasata quru'in ow dha ilaahay, qur'iyaalo ama daahiryaalo oo saddex. Waxaa laga bilaabayaa akhraa'daas marka naagta la furo ayaa laga bilaabayaa. Akhraa'dana sida markaas hadda loo badanya waxaa weeye duhurka weeye. Xeelkana waa la sheegaa, laba qowl ayaa markaas sidaas ahaa jira. Yatarabasna bianfusihina naftooda ha kortaanow dheh ilaahay, oo macnaha waxay ka koranayaan ka joogayaan nikaaxay ka joogayaan, maxaa yeele cidday ku jiraan markaas nikaaxa ka joogaana weeye, saas weeye. Markaas hadda haddaan naagta hore meherkeedii loo siine, waa la meherkeedii baa la siinayaa, maxaa yeele liannahaa amiinatun calaa farjiha weeye, farjigeeda ayada ayaa lagu aamina weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu dhahay yatarabasna, waxaa weeye hadda meeshaan haweentii la furay oo markaasi amba baa'ina ama markaasi rajciye ah cuddadeedii ayaa laga warramayaa. Yatarabasna ha kortaanow ilaahay, ay liyantadirna ha sugaano hama ha ka joogaano bianfusihina naftooda ilaahay cani nikaax salaasata quru'inow ilaahay daahiryaalo oo saddex. Masalanba waxaa weeye ayadoo daahir ahaa la furay, waa sida sunnada ah dalaaqa oo sunniga ahaa lagu furay, daahirkaas lagu furay midkiisa saddexaad markaas ayay markaasi waxay noqonaysaa ay markaasay cuddadeeda dhammaanaysaa. Saas hadday naag oo maaragtay daatu akhraa ah hadday tahay, daatu ashhur hadday tahana waa noo imaan doontaahoo naag masalanba waxaa weeye aayisa ah oo xadulya'si gaartay 60 sano ka gudubtay, amase waxaa weeye weligeedba aan xaylino oo saqiiro ah hadday tahay waa noo imaan doontaa haddii ilaahay suuratu dalaaqay noogu imaan doontaa, 3 bilooday kuwaas ku ciddo tirsaayaan. Laakiin naagtu hadday daatu akhraa ay tahay, naag caadoota ay tahay, waxaa Caadadeeda laga fiirinayaa, waxaa laga fiirinaya ciddadeeda aan dhihi lahay, caadadaas ayaa laga fiirinayaa. Aqraa'dan hadda markaasi waa duhurka weeye. Sidaas maaragtay Imaamu Shaafici, Imaamu Maaliki ayaa qaba saas weeye. Imaamu Axmed xataa awey amarkiisaasuu qabay. Waa xaylkana waxaa qaba markaasi, iyo riwaayad kaloo Imaamu Axmed leeyahay, aakhiru amarkiisa waxaa qaba Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed riwaayadtiisa oo aakhiru amarkiisa ahayd. Halaasata quru'in ow Ilaahay qur'iyaalo ama daahiryaalo uu saddexa weeye. Laakiin hadda marka maxaa laga hadlowhaya? Wa hada fi lmadkhuuli bihina weye, naagihii la dukhuulay ayaa loola jeedaa, naagihii la dukhuulay oo la jimaacay ayaa loola jeedaa. Laakiin naagaha aan la dukhuulin cidda dushooda ma ahan, haddii la furo horay ka baa'inayaan kuwaas. Haddii Ilahay yidhahda insha Allahu tacaala suurat Laxzaab ayaa ugu tegi doonaa, saasay noqonaysaa. Ee hadda naagahan laga hadlaayo oo yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in la leeyahay, naagihii markaasi madkhuulaadka ahay weeye la dukhuulay waaye. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa yaxilu lahunna, haweenkaas xalaal uma ahan, an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqallaahu alla uu ku abuuray fii arxaamihina riximyaalkooda uu ku abuuray. Walaa yaxilu lahunna, haweenkaas xalaal uma ahan Ilaahay, an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqallaahu alla uu ku abuuray fii arxaamihina riximyaalkooda. Oo masalanba hadda intaas cuddada ay ku jiraan, haddii masalanba uur oo ku soo baxo waa inay uurka aysan qarin, ama hadday caadoodaan caadadii waa inaysan qarin, caadadii waa inaysan qarin. Waase goormay howdha Ilaahay, in kunna hadday ahaadeen yu'mina billaahi Ilaahay kuwa rumaynaaya iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe, hadday haween mu'minaad ay yihiin waaye. Laakiin haddaysan mu'minaad ahayn waxbay isdaba marinayaan. In kunna hadday ahaadeen owdha Ilaahay yu'mina billaahi alla inay rumaynayaan iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe. Marka markay ciddadaas ay ku jiraan isla markaasna baa'in aysan ahaynoo rajciye ay tahay oo maaragtay dalaaq rajciye uu yahay, Ilahay wuxuu uhi wa bucuulatuhunna raggoodii owdha Ilaahay nimanka horuu furay ayaa axaqu bihinna ku xaqnimo badan oo Ilahay inay soo ceshadaan. Walow abayna fii daalika ee fii zamani tarabusi korashada zaminkeeda markay ku dhex jiraan. Waase goormee? In araaduu hadday doonayaan oo Ilaahay islaaxan, islaax hadday doonayaan oo dhexdooda wanaag inay ka shaqeeyaan ay rabaan oo naagta in lagu dhibo uusan u soo celinaynin. Marka taas marka waxa weeye waa taxriil boorin waayo oo qasadkaas in loo qasto haweentii in la soo ceshado, isla markaasna loola qasdo islaax in la sameeyo oo wixii horey u dhacay in layska daayo amba furiinka keenay in loo qasda ayaa la rabaa. Laakiin shardi ma ahan markaasi inay markaasi lijawaasi rajcati, shardi uma ahan markaasi inay macnaha looga dhigi maayo oo la dhihi maayo naagta marka la soo ceshanayo shardi waxaa ah in ninkaanu islaax uu qasdaayo. Hadduuse islaax wa qasdayn sooma cesho kale la dhihi maayo, waa soo cesho kariyaa. Laakiin hadhow xumaan hadduu la yimaado xumaanta saa lagula xisaabtamaya. Dalaaq rajcihaan hadda ka hadli wahaynaa. Waxau dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala wa bucuulatuhunna raggoodii waa raggii horay u furay markaasi ka ciddo tirsanaayaan oo markaasi rajciyada kule ayaa axaqu bihinna ku xaqnimo badan fii daalika fii zamani tarabusi. Maxaa yeele naagtu hadday ciddada ay ku jirto nin kaloo guursan kara ma jira, ciddatu rajciya hadday ku jirto waxaa ku xaqle markaasi oo asagu hadda wax weega dhow jiray ninkii markaasi horuu furay. Maxaa yeele intaas qof macnaha soo celi kara ma jiri oo ninkaas markaasi ciddada oo rajciyada ugu jirta aan ahaynin oo soo celi kara ma jiro. Hadda axaqudan macnaha waxaa la leeyahay laa tafdiila fiihi yaa leeyahy, wax tafdiila markaasi ma keenayso. Id laa xaqa ligayrihim, macnaha qayrkooda xaqba ku malaa nikaaxooda wey ciddada. Oo hadda afdalu tafdiilkan laysa calaa baabihi yaa leeyahy. Maxaa yeele wax raggoodii horoo furay aan ahayn oo soo cesho kara ma jiraan. Wa bucuulatuhunna raggoodii ayaa axaqu ku xaqnimo badan fii raddihinna ceshashadooda fii daalika zaminkaas ay koranayeen ciddada dhexdiisa, in araaduu hadday doonayaan islaaxan islaax ay doonayaan.
Waxaa la rabaa haweenta marka la soo celinaayo in la rabo markaas islaax in loo soo celiyo, dar allanimo ay tahay. Laakiin haweenta ha lagu dhibo iyo masayr uu ka masayrsan yahay iyo khuraafaad iyo marka naagtaa la dhibaaya iyo taas xaaraan weeye. Inkastoo markaasi hadday waa soo ceshaa yidhahda saasna ula jeedo ma cesho kartid aan la dhehaynin, laakiin asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo uu ku cadaabayaa. Walahunna haweenku waxay leeyihiin owdha Ilahay ragga ay ku leeyihiin mislu ladii kii masalkiisa calayhinna ayaga korkooda adoo lagu leeyahay bilmacruufi si macruufa. Walirijaali raggana waxaa uu sugnaaday calayhinna haweenka korkooda owdha Ilaahay darajatun dheeraad. Wallaahu alla casiisun alhi qaalib wey mulkigiisa, xakiimun alhi falsuumo Ilaahay uu sancaynaayo. Ilahay wuxuu dhahay walahunna haweenka waxaa ugu sugnaaday oy ragga ku leeyihiin weeye mislu ladii kii oo kale calayhinna ayaga korkooda ahaaday. Xuquuqda ayaga haweenka lagu leeyahay xuquuq lamid ay ayaguna ragga ku leeyihiin waaye. Oo ayaga hadday ragga xuquuq ku leeyihiin ayagana xuquuqdoo kalea lagu leeyahay. Marka xuquuqday ragga ku leeyihiin oo kale ayaa ayagana lagu leeyahay, ragguu ku leeyahay. Bilmacruufi si macruuf oo wanaag oo sharciga ku wanaagsan, macnaha waxaa weeye xusnul cushra weeye, mucaamul wanaagsan iyo dhibaato laga tago iyo wixii lamida oo markaasi cushro wanaagsan ayaa loo baahan yahay inay ninkeeda kula noolaato. Maxaa yeelay ninku naagta wuxuu ku leeyahay markaasi xuquuquu ku leeyahay xagga dabkiga iyo cajniga iyo kansiga iyo waxyaabo badan oo khidma oo baadiniyaa. Naagta iyaduna xuquuqay ku leedahay ninka sida nafaqada iyo kiswada marashada iyo maxabo jacaylay u muujiso iyo wixii lamida weeye. Macna waxna shaygaas waxay noqonaya waxna wax waajibhay noqonaya, waxna wax sunnahay noqonaya. Markaasuu dha Ilaahay weli rijaali ragga waxaa uu sugnaaday calayhina haween korkooda darajatu darajow dha Ilaahay. Maxaa yeele ayaga waxyaabo badanoo ziyaada ay leeyihiin, maxaa yeele nafaqada iyo waxa ay bixinayaan haddii Ilahay ilaa suuratunisaa ugu tegi doonaa. Marka xaqa ninku zaa'idun weeye markaas calaa xaqihaa, xaqeeda ziyaade ayuu ka siiyey, maxaa yeele asaga waxyaabo badanaa aa la saaray. Wallaahu allow dha Ilaahay casiisun alhi qaalib weeye alla subxaana wa tacaala. Wallaahu allow dha Ilaahay casiisun alhi qaalib weeye mulkigiisa oo cid Ilaahay muqaalabo la samay karta ma jirto. Xakiimun alhi fal suuban weeyo khalqigiisa waxa uu maamulaayo Ilaahay xikmo ayuu ku dejinayaa oo si xikmad leh ayaa Ilaahay koonkan ku maamulayaa. Usrada marka waxa Ilaahay uu ka sheegaayo xikmay ku fadhidaa, ciddii markaas intaas ka bedeshane waa cid markaasi alla ka furatay noqonaysaa. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.